رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، شهر رمضان wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigay oo ay xambaarsan tahay waa cibaado weyn oo ka mid ah arkaanta islaamka, ruknigii afraad oo ah assawm. Sidaan ka wada dheregsannahay, soonku waa cibaado ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey ibni aadanka. Cibaadadaasi waxay u baahan tahay fiqhi bay u baahan tahay inuu qofku uu fahmo waxa ka burinaya soonkiisaasi waxyeeleynaya iyo waxa aan soonkiisa waxyeeleynin inuu kala fahmo. Waa shay muhiim ah si qofkaasi uu u noqdo qof Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaya oo cibaadadiisaasina ay noqoto cibaado sax ah oo manhajkii saxda ahaa ku taagan. Waxyaalaha mubdilaadka la yidhaahdo oo soonka buriya, inagoon u eegeynin nooc gaar ah, jalasaad hore iyo kulanno horaan kusoo qaadanay, dadkuna inta badan way ka dheragsan yihiin waxyaalo badan oo soonka buriya oo fuqahadeennu ay sheegeen inuu ku jiro mubdilaatu siyaam. Mowduuceenu laakiin taa kuma saabsana. Waxa uu maanta insha Allahu biidnillahi kariim mowduuceenu uu ku saabsan yahay shayo soonka markaa buriya ama aan burinin oo la yidhaahdo almasaa'il almucaasara, masaa'il cusub ama lagu magacaabo mustajadaat ama lagu magacaabo fiqhu nawaasil. Fiqhu nawaasil waa la yidhaha, mustajadaat waa la yidhaahdaa. Macnuhuna wax kale maaha, waxa weeyaan waa masaa'il mucaasara oo cusub. Oo markaynu leenahay way cusub yihiin, waxaa looga jeedaa fuqahadeennii hore ama culimadii islaamku cusuurtii hore kamaanay hadal masaa'ilkan oo mayna carabaabin. Sababta aanay markaa u carabaabinaynay u sheeginna wax kale maahee, mar ayna jirin wakhtigoodii oo shay imika soo cusboonaaday oo gadaal ka yimid oo mustajida weeyaan. Dadkuna inta badan ishkaal badan baa ka gala, mana gartaan markaa ilaa ay markaa culimada weydiiyaan shaygani soonkii muu burinayaa mise ma burinayo. Waxaa laga yaabaa markaa inuu shaygii oo soonkii burinayo isagu uu u qaato inaanu soonkii waxyeeleynin, halkaana soonkiisa uu ku fasahaado. Waxa suurowda in uu shaygaasi isagoon soonkiisii waxba yeeleynin uu u qaato inuu soonkii burinayo oo uu ka joogsado, isagoo shaygaasina uu yahay shay soonkiisii haba yaraatee aan waxyeelo u geysanaynin. Marka shayadaasi culimadan mucaasiriinta ee dambe ayaa ka hadlay, ama culimadeennii hore kuma aanay sheegin kutubtooda. Sida aan sheegnayna waxa weeyaan waa masaa'il aan wakhtigoodii jirin weeyaan, ama waa dhacdooyin wakhtigoodii aan jirin. Waa se suurtagal culimadii hore inay sheegeen shayo aan odhan karno, masaa'il aan odhan karno waa looga qiyaas qaadan karaa oo way ka agdhow yihiin tan, way ka agdhow yihiin. Ama waxaan odhan karnaa qawaacid guud iyo halbeegyo guud oo shareecadu ay sheegtay baa jira oo shayadana ay hoos galayaan. Sababtoo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu bayaamiyey inaanu waxba ka tegin, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba kagamaanaan tegin buu Ilahay yihi subxaanahu watacaala kitaabka. Xataa masaladu hadday tu hadda socota ay tahay oon hore u dhicin, qawaacidda guud iyo halbeegyada guuda shareecada islaamka ay hoos galaysaa, laakiin waxaa looga jeedaa in culimada hore mayna carabaabin. Umuurahaasi waa dhowr masalo ani inta hadda igu soo xaadirsan.
Marka mowduuca hore waxaan kaga hadli doonaa umuuro ku tacalluqa xagga caafimaadka. Waxaan u horreysiin doonaa masalada la yidhaahdo bakhaakhu rabwiga, oo biluqa alcarabiya lagu yidhahdo bakhaakhu rabwi, macnaheeduna ay tahay bahasha la isku buufiyo dadka naqaska uu qabto, ama dayqu tanafus baa la yidhahdaa, cidhiidhi dareema, neefsashada cidhiidhi ka dareema, oo inagu aynu idhaahno naqas baa qofkaasi haya. Waxaa jirta markaa bahal bakhaakh ah ama baaskoolad oo kale oo uu isku buufiyo qofku, uu afka iskaga buufiyo. Bahashaasi markaa soonkii maxay yeeleysaa? Culimadeennan markaa dambe waxay masaladaa ka yidhahdeen waa laba qowl. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maadaama bahashaasi ay wadato rashaashaad, macnaha shayo kaabsool oo kale ah oo hoos u degaya, hungurigiina hoos u dhaafaya, maadaama ay wadato, waxaan ku tirinaynaa bay yidhahdeen wax intuu afkii ka galay qofka jawfkii iyo calooshii gaadhay. Wuxuu mar hadduu jawfka iyo caloosha uu gaadhana soonkii wuu burinayaa. Culimada qaarkood saasay yidhahdeen. Marka qofku haddaanu ka maarmaynin wuu isticmaali karaa, laakiin soonkiisii wuu buray. Marka ama uu qalayn ama soonkii uu qalaynayaa, haddii uu markaa muddo kala helayo oo uu caafimaadkiisii soo noqonayo. Hadday arrintaasi joogto ay tahay oo aanay suuroobaynin, kaba soo qaad waxaa laga yaabaa in cidhiidhiga uu dareemayo xagga naqaska ay tahay arrin soo noqnoqonaysa, oo laga yaabo maalintii inuu dhowr jeer u baahdo. De markaa qofkaasi wuxuu noqonayaa xanuun daa'im ah oo joogto ah qof le. Waxaa qofka markaa la odhanayaa waa inuu soonkiisii uu fidye iska bixiyo. Waa culimada yidhi bahashaasi soonka way burinaysaa, laakiin culimo kale ayaa waxay caddeeyeen inaanay soonka waxba yeelaynin, waxaana qowlka sawaabkiina waa kaas weeye. Asbaabaha markaa bahashaasi aanay u burinaynin soonka waxay yidhaahdeen horta cuntona maaha, cabidna maaha, waa midda koowaad. Haddii la yidhaahdo markaa shayga jawfka gaadha ama shayga caloosha gaadha, culimadu uma shardiyaan, sidaan hadhow bayaamin doono, inuu wuxuu wax la cuno yahay ama uu yahay wax la cabo. Oo xataa haddii qofku uu liqo wax aan cunana ahayn cabidna ahayn, oo lagaba yaabo xataa mararka qaarkood inay naftiisa dhibaato ay gaadhsiiso, soonkiisa wuu burayaa. Marka waxa ay yidhaahdeen culimadaasi bahashani marka hore waa waxa weeyaan waxa ku jira bay yidhahdeen shay waxa weeyaan kaabsoolaad oo kale ah. Bahashaasina waxay furaysaa bay yidhahdeen keliyata majaarida ay hawadu marto ama qasabadaha ay hawadu marto oo cidhiidhiga dareemay ayay waasicinaysaa oo ay kala furaysaa. Waxaana ay gaadhaysaa bay yidhahdeen sombobada. Hadday sombobada hoos u dhaaftana waxa dhaafayaa wax cibro leh oo weyn oo soonkii qofka waxyeelaya ma aha bay yidhahdeen. Waxay markaa caddeeyeen culammada adibada ah oo kule mukhtasiinta oo iyagu aqoonta u leh bahashani iyo haykalkay ka samaysan tahay iyo siday markaa loo isticmaalo. Waxay yidhaahdeen xabadda keliyata ama culbadda keliyata qofku uu isticmaalayo waxaa ku jira bay yidhaahdeen 10 mililitir, oo waa la garanayaa mililitirku inuu dee shay yar uu yahay. Qofkuna waxa uu ku buufinayaa bay yidhaahdeen calooshiisa iyo afkiisa ilaa 100 jeer inay xabaddaasi uu isticmaala laga yaabaa. Marka waad garan kartaa bay yidhahdeen 10 mililitir oo 100 jeer la qaybiyey nisbada calooshiisa gaadhaysa inay tahay wax aada iyo aada u yar, oo xataa ka yar bay yidhahdeen qofku marka uu luqluqdo Dareenka qoyaanka ah ee markaa waxa weeyaan uu dareemayo ama dhadhanka biyaha ee uu dhadhansanayo marka uu luqluqanayo, wax ka yar baa calooshiisa tegaya. Shayada caynkaasoo kale ana qiimo badan ma laha oo qofka soonkiisii haba yaraatee wax yeelaysaa ma jirto. Soonkuna waa cibaado ka mid ah arkaanta waaweyn ee islaamka mid ka mid ah. Marka qofku marka uu leeyahay soonkii shaygaasi waa uu burinayaana, waa inuu dariiqo waadixa ama adilo waadixa uu haysto oo uu qofkaas soonkiisii ku buriyo. Haddiise qofku aan wax adilo ah oo uu keenaya aanay jirin oo uu odhanayo soonkii wuu ku burayaa, asalku waxa weeyaan in shay soonku uu sax yahay oo uu baaqi ku yahay sidiisii markaa waxa weeyaan saxda ahayd. Marka maadaama bahashaasi keliya ay kala furayso uun ama ay waasicinayso uun meelaha uu naqasku marayo ama qasabadaha naqasku uu marayo oo insaanka halka ugu horreysay ay gaadhaysaana ay tahay ri'ateynka ama sombabka, hadday wax hoos u dhaadhacaanna ay noqonayso wax aada iyo aada u yar. Waxa markaa waxa weeyaan raajixa in arrintaasi soonkiisii haba yaraatee waxba aanay yeelaynin, qofkuna uu isticmaali karo bisha Ramadaan isagoo oo sooman. Waxa kale oo ay culimmadu tilmaameen in arrintaasi ay ka agdhowdahay oo ay la qiimo tahay ama ay la mid tahay isticmaalka oksijiinta oo kale ama haanta oksijiinta. Haddii qofka lagu xidho bisha Ramadaan oo waxyaalo kale oo waxa weeyaan mubdilaad oo soonkiisii waxyeelana aanay ku dhicin, oksijiintaasi lagu xidhay inaanay soonkiisii waxba yeeleynin, maadaama ay tan oo kale ay uga macno dhowdahay oo ay la mid tahay. Markaa masalada ugu horeysa waxa weeyaan waa bakhaaqu rabwigaasi weeyi. Waxaan insha Allahu aan ku xijisiin doonaa masalada labaad oo iyaduna ka mid ah masaa'ilka wakhtigan dambe ay culimmadu ka hadleen, lana odhan karo soonkii muu ku burayaa mise kuma burayo. Masaladaasina waxa weeyaan waa dadka keliyaha loo maydho, caafaana Allahu cama ibtalaahum. Ilaahay subxaanahu watacaala cidda uu ku ibtileeyey xanuunkaasi ha ka kor qaado, hana u fudaydiyo. Cidda aanu ku dhicinna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu markaa uu inaga kor yeelo. Nicmada qofku ma dareemo. Waxaa la yidhahdaa caafimaadku waa taaj dahab ah oo qofka madaxa u saaran weeyaan. Waxaanuu gartaa kolkuu waayo. Welidaa waxaad arkaysaa qof labadii keliyood bay fadhiisteen oo keliyihii la sifaynayo. Keliyahana waa ijiin sana Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu abuuray jidhkeenna oo loogu talagalay shawaa'ibta iyo waxyaalaha sunta ah, nisbada sunta ah ee markaa dhiigga la socota ama oo kaadidu ay ka mid tahay inay ka sifayso. Markaa tii baan suuroobeynin. Waxaa markaa dhacaysa in qofkii kelidiisii la sifeeyo. Qaabka loo sifeynayaana inta badan dadku way arkeen, waa in nisbadii dhiigga, dhiiggii jirkiisa ku jiray, waa in qofka laga soo shubo isagoo lagaga soo qaadayo markaa ambuub ama markaa tuumbo ama wariidka xawlmariidka lagaga taago. Kabacdi dhiiggii markaa waxa weeyaan dibadda uu usoo baxo. Markuu dhiiggii dibadda usoo baxo, uu maro markaa ijiin loogu talagalay oo dhiiggaasi sifeynaya, goonina uga soocaya nisbadii kaadida ahayd ama nisbadii sunta ahayd ee dhiigga ku jirtay. Dhiiggiina mar labaad uu qofka dib ugu noqonayo isagoo tuumbo kale Soo galaya isagoo saafiya. Waxay camaliyadaasi markaa qaadataa waa ilaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood usbuuciina, sida markaa dadku u kala duwan yihiin waa laga yaabaa 2 jeer iyo 3 jeerba in qofka loo sameeyo. Marka arrintaasi qasiilul kiliwiga ama maydhitaanka keliyaha qofka loo maydhayo, soonkii muxuu yeelayaa? Culimada mucaasiriintii waxay caddeeyeen arrinkaasi soonka wuu fasahaadinayaa bay yidhahdeen. Sababta uu ku fasahaadinayaana waxa weeyaan laba arrimood. Mid waxay uga qiyaas qaateen masaladii la odhan jiray alxajaama ama toobinka. Toobinku markaa waa qofka oo dhiig madaxiisa inta la saro dhiigga laga soo nuugo, sida aynu wada naqaano. Toobinka markaa khilaaf baa ku jira. Culimada qaarkood waxay dhahdeen toobinku wuu buriyaa soonka, oo waxaa ka mid ah culimada Xanaabilada ama jamaahiirta kale ama culimada intooda kale waxay dhahdeen toobinku soonka waxba ma yeelayo. Marka culimadii odhan jirtay toobinku soonka wuu buriyaa, masaladanina toobinkii bay la macno tahay bay dhahdeen, sababtoo ah toobinta inta dhiigga ee kaa baxaysa nisbo ka badan baa lagaa soo saaraya. Haddii la yidhahdo markaa dee toobinkii layskuma waafaqsana, oo culimada badankoodii waxay dhahdeen toobinku waxba ma yeelayo soonka, waana sida madhabka calaa madhabi Shaafici iyo culimada kaleba ay qabaane, waxa ay arrintani soonka ay ku burinaysaa bay yidhaahdeen marka qofka laga soo saaro nisbadani, marka laga soo saaro dhiigga laga soo shubo, markan labaad ee dhiiggu uu ku noqonayo dhiigga waxaa la socda bay yidhaahdeen macaadin iyo glukoosyo amase fitamiinaad loogu talagalay qofka jidhkiisa inay soo kabaan ayaa dhiigga marka labaad uu ku noqonayo qofka lagu daraya si qofka tabartiisii ay usoo noqoto. Waxaanay adibadu sheegeen qofka haddii nisbada sonkorta ee jirkiisa ku jirta la miisaamo, la qiyaaso marka loo keliyaha loo maydho, waxay sheegeen in markaa nisbadii sonkorta ahayd ee jirkiisa ku jirta ay kor u kacsan tahay marka la barbar dhigo ka hor intaan keliyaha loo sifaynin. Taasina waxay caddaynaysaa markaa sida adibadu ay caddeeyeen in mawaad ama shayo fitamiinaad ah loogu darayo dhiigga oo loo raacinayo marka labaad ee uu dhiiggu markaa jirkiisa ku noqonayo. Shayadaasina markaa waxay gaadhayaan caloosha, oo waa shayo markaa nashaad iyo awood siinaya qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanayay. Shayadaasina markaa waxaan shaki ku jirin inay soonkii burinayaan, ay waxyeelayaan. Welidaa qofka arrintaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ibtileeyey, waxa la gudboon in uu soonkii waxa weeyaan kolle dee waana xanuun lala noolaado sida macruufka ah, oo inta badan aanay suuroobin inuu qofku ka bogsado. Marka maadaama ay arrintaasi ay jirto oy joogto ay tahay, qofkaasi markaa soonkiisii waa uu burayaa hadduu camaliyadda lagu sameeyo bil Ramadaan isagoo oo sooman. Waxaana markaa la gudboon inuu qofkaasi fidyo uu iska bixiyo bisha Ramadaan, inuu fidyo iska bixiyo. Laba nooc bayna markaa culimadu u qaybiyaan bahashaasi maydhida kelida ama sifaynta. Mid waxay yidhahdeen damawi bay yidhahdaan, oo waa taa qofka dhiigga laga shubayo. Midna waa qasiil kilyawi, oo waxay yidhahdaan markaa biritoni bay yidhahdaan, oo inta badan duwal khaliijiya oo kale waad arkaysaa dadka qaarkood iyagoo masaajidadaba jooga ama guryahoodii iska fadhiya inay taa isticmaalaan, taasi ee biritoniga, oo xataa waxay yidhahdeen qofku uma baahanayo markiis caafimaad inuu tago, oo waxa weeyaan qofku ambuub ama tuumbo ayuu wuxuu iska gelinayaa xundhurta hoosteeda fatxo ka bannaan, kabacdina waxa uu ku shubayaa waxa weeyaan kelidiisa waxyaala markaa waxa weeyaan halkaa ku jira jihaaska uu wato ku jira. Kabacdina wixii markaa sun ahaa ama nisbadii sunta ahayd ee kelida markaa ku jirtay way soo baxaysaa. Waxyaalo badan oo markaa waxa fitamiinaad ana wuu ku reebayaa. Taasina markaa keliya waxay kaga duwan tuun bay yidhahdeen tii hore in nisbe dhiigahoo soo baxaysa aanay jirin, laakiin ay tahay un nooc maydhitaan ah.
Ay tahay. Waxyaalaha ka hore uu u baahan yahay oo fitamiinaada ama glucose iyo wixii lamidana uu kana u baahan yahay, oo markaa waxa weeyaan uu jirkiisu qaadanayo. Qofkuna isagaa samaysta oo gurigiisu isagoo jooga ama isagoo markiisu meesha camalkiisa joogu samayn karaa. Umana baahna yidhahdeen inuu meel caafimaad uu tago, laakiin xagga soomburinta waa iskaga mid labada qadiyadoodba. Marka labadaa masalaba, midda hore waa bakhaakhu rabwida oo waxaan qowlka xooggan uu yahay inaanay soonka waxba yeelaynin. Midna waa taa dambe oo soonkii way burinaysaa. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.